Ma aaminsanayn laba arrimood midna ma aaminsanayn. Waxaan u arkay dadka Soomaaliyeed dad walaala ah oo mida yihiin, inay dalkooda iyo dadnimadooda baabiinayo saa isu cunayaan, marnaba xisaabta kuma darsan. Maalin maalmaha markii aan quustay waxaan lahaa, war haddii dowladnimadii inaga xumaatay oo mataqaanaa aynu less experience noqonay, inay dowladnimada waxa weeye years baa waa la koriyaa, waa wax la korinayo. Marka inaan isku duulo, reerba reer ku duulo oo carruurta iska layno oo maaragtay aqlada iska duulo, ku heshiin mayno. Marka inagoo midaysan baan dowladda ridi karaa oo si walaaltinimo iyo soomaalinimo ku bedeli karaa. Laakiin haddaan isku diilno oo ad aniga carruurtayda disho, guriga dumisho, hadhow revenge baan gelaya, weliga kula heshiin maayo. Tii baana maanta taagan, markhaataa ka tihiin. Waxaa mushkulada Soomaali dhex taagan waxa weye waxun baa Soomaali karta. Runtii dad aan aqoon lahayn baa waxaa ka shaqeeyey oo cadow ku shaqaysanaya oo maankooda meel dheer jiray. Markii ay arrintii ka dartay oo sidaas noqotay, Sacuudi Arabia anigoo joogaan intaan tukaday baan waxaan Ilaahay ka bariyay meela Soomaali joogin igee. Ilaahayna waa iga aqbala, been idiin sheegi maayo. Soomaaliya, Sacuudi Arabia ka dhoofay, Czechoslovakia, Czech Republic. Waxaan ahay I'm the only Somali degan 20 sannadood Czech Republic. Markii aan Czech soo galay oo joogay 6 bilood, waan ilaa Soomaaliya waa dadkaan ka dhashay, waxaan ka boqo af Soomaaliga way lowday, anigay ka cararaya Soomaalida. Marka waxaan leeyahay experience-kaan usinay, nin baan ugu yimi Soomaali ah oo hadda wasiirka ah Puntland. Ninkaas wuxuu ahaa Cabdi Faarax Siciid Baale Juxa. Nin wuxuu ahaa qabiilka iyo xasadka iyo cunsuriyadda aad ugu fog. Waxay saaxiib ahaayeen oo meel la deganeed gabadh Ingiriis oo already Brag ka shaqaysa qabta Ingiliisha. Marka waxay yaabtay ninkiisaan ugu saaxiibnay.
Ha noqoto socodsiintii shirka, ha noqoto muxuu ahaa doorashadii aniga la ii inaan 4 sano aan hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo dadkii Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa oo muujiyey banaanbax weyn muxuu ahaa isugu soo baxay oo ay ku taageerayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynenimada aniga la ii doortay. 2 maalmood bay taageeradaasi socotay. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan dadka kala duwan, hadduu madax dhaqameed leeyahay, siyaasiyiin, ururada bulshada kala duwan sida dhalinyarada, haweenka iyo muxuu ahaa wixii dadweynaha intiisa kala ah. Khayraad ballaaran.
Abdi.